Hay'ad cilmi baaris ah oo fadhigeedu uu yahay Imaaraadka Carabta ayaa soo saartay warbixin ay ku qiimeyneyso saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta iyo saameynta siyaasadeed iyo tan amni haddii go'doomin dhanka hawada ay iska kaashadaan wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiinta, taas oo lagu saarayo Israa'iil natiijada ka dhalan karta iyo sida ay Israa'iil dharbaaxi culus ay ugu noqon karto. Warbixintani oo ay daabacday xarunta cilmi baarista ee Halabtoor ayaa waxaa lagu sheegay in tillaabadani hadda ay qaadi karaan wadamada Muslimiinta ay ku nool yihiin in hawadoodii Israa'iil ay ka xiraan, maadaama 9-kii Sebteembar magaalada Dooxa ee dalka Qatar Israa'iil ay ku bartilmaameysatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Xamaas. Weerarkaasi waxaa ku dhintay lix qof ee uu ku jiro sarkaal u dhashay dalka Qatar, mana jirin cid ka mid ah hogaamiyeyaasha sarsare ee Xamaas ee weerarkaasi ku geeriyootay. Maalintii Isniinta, wakiilo ka socday Ururka Iskaashiga Islaamka oo ka kooban 57 xubnood iyo Jaamacadda Carabta ayaa shir degdeg ah waxa ay ku yeeshteen caasimadda Qatar si ay uga wada hadlaan jawaabta ay ka bixin karaan tillaabadani Israa'iil ee xadgudubka ku ah dalka Qatar, balse sidii caadada ahayd wax cambaarayn ka baxsan kulankaasi kama aanay soo bixin. Maadaama aanay suurtagal ahayn farsamo ahaan dalalkani in ay Israa'iil tillaabo militari ay ka qaadaan, tillaabada ugu fudud oo ay iska kaashan karaan ee waddan waliba u sahlan waa in hawadiisii keliya uu ka xiro diyaaradaha Israa'iil. Cilmi baaristani Alhabtoor waxaa lagu sheegay khasaaro weyn in ay u geysan doonto Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah dhaqaalaheedii haddii keliya wadamada Muslimiinta hawada ay ka xirtaan. Warbixintani waxaa lagu saadaaliyey wax soo saarka guud ee Israa'iil GDP-goodu in uu hoos u dhici doono haddii hawada laga wada xirto in u dhaxaysa 4.8% iyo 5.7%, taasoo u horseedi doonta Israa'iil dhaqaalaheedii in uu hoos u dhaco. Haddii go'doomintani dhanka iyo hawada la ballaariyo, xubnaha ka wada tirsan dhammaan dalalka iskaashiga Islaamka sida Turkiga, Bakistan iyo Indunuusiya, hawadoodii haddii Israa'iil ay ka jaraan, duulimaatyada tooska ah ee Israa'iil bari iyo koonfur caqabad weyn ayay ku noqon doontaa, gaar ahaan suuqyada kobaca sare leh ee Aasiya iyo Afrika in Israa'iil ay gaarto. Warbixintu waxaa lagu sheegay haddii sidani ay dhacdo, duulimaatyada Israa'iil waxa ay ku qasbanaan doonaan kala wareeg dheer in ay galaan, taasoona 4 ilaa 6 saacadood ku qaadan doonta halkii si fudud ay ku gaari lahaayeen. Qarashaadka ku bixi doonana halkii duulimaadba waa $30,000 ilaa $60,000. Shirkadaha diyaaradaha ee Israa'iil ee Al Al, sida lagu sheegay, tani haddii ay ku dhacdo shirkadahani waxaa suurtagal ah dakhligoodii 60% ilaa 70% in uu hoos uu dhaco, taasoo ka dhigan in albaabada isugu xirmi doonaan. Waa shirkadihii duulimaatyada ugu sare ee Israa'iil ayaa albaabada isugu xirmi karaa, maadaama dhaqaalahani ku baxaya duulimaadkani dheeraaday aanay suurtagal ahayn in ay iska bixiyaan. Sida lagu sheegay warbixintani, tillaabadani oo kale waxa ay carqaladayn doontaa dalxiiska Israa'iil iyo dhoofinta alaabaha qiimaha sare leh ee xasaasiga ah ee waqti degdeg ah loo baahan yahay in meel ay ku gaaraan, sida dheemanka iyo qalabyada caafimaadka. Haddii sidani keliya wadamada Muslimiinta hawada ay uga xirtaan Israa'iil, waxa ay u badan tahay ayaa warbixintani lagu sheegay shirkadaha qaar ee fadhigoodu uu yahay Israa'iil in ay Israa'iil ay ka guuraan mashaariicdoodu meel kale in ay u rartaan, maadaama qarashaadka duulimaatyada iyo lojistiga uu u sahlanaan doono. Tanina waxa ay ka dhigan tahay dhaqaalaha Israa'iil meel aanay filayn oo dhanbaaxi culus ay kala kulantay, waayo shirkad waliba hadafka loo furay waa in dhaqaale ay samayso. Haddii shirkadaha duulimaatyadu ay ku dheeraadaan 6 saacadood iyo wax ka badan, qarashaadka ku baxayana calaa halkii duulimaadba $60,000 ay tahay, booskii loo baahnaa lacagahani in ay noqdaan lacagaha shirkadda faa'iide ahaan ugu soo noqday haddii duulimaatyada oo keliya ay ku baxayaan, shirkad waliba Israa'iil in ay wax ku soo saarto dan iyo faa'iido ugu jirta ma ay arki doonto. Waa tillaabo wadamada Muslimiinta ay ku nool yihiin ay qaadi karaan mar haddii Israa'iil tillaabo militari aanay ka qaadi karin. Warbixinta waxaa lagu sheegay marka laga imaado ciqaabtani dhaqaale ee Israa'iil wadamada Muslimiinta ay ku nool yihiin ay u geysanayaan, Tillaabadani geesinimada leh waxa ay si weyn ay u qaabayn kartaa muuqaalka juqraafi siyaasadeed ee mandiqada. Wadamada Khaliijka, gaar ahaan Qatar, ayaa muddo dheer waxa ay ku tiirsanayd kaalmada Maraykanka iyo dhanka amniga iyo diblomaasiyaddaba in Maraykanka Qatar in uu ka ilaalin doono. Laakiin Maraykanka waa uu ku guuldareystay in uu ka hortago weerarkii Israa'iil Dooxa ay ku qaaday, iyada oo Maraykanka 8000 oo shaqaale Qatar ay ka joogaan. Ayaa tani waxa ay kicisay dood ku saabsan kala duwanaansho iskaashi istaraatiijiyadeed in uu jiro Maraykankuna wadamadani Khaliijka in uusan difaaci doonin, maadaama Israa'iil laftirkeedii uu ka difaaci kari waayay. Cilmi baaristani Alhabtoor waxaa kale oo lagu sheegay go'doomin noocani oo kale ah oo dhanka iyo hawada oo wadamada Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka dhammaan wadamada ka tirsan ay sameeyaan in qaab dhismeed amni oo cusub oo gobolka udub dhexdhexaad u noqdaa in ay sabab ay u noqon karto. Waxa ay abuuri doontaa dhibaato diblomaasiyadeed in Maraykanka ay soo food saarto, taas oona ku qasbi doonta Maraykanka in uu kala doorto xulafadiisii Israa'iil iyo iskaashiga muhiimka ah ee uu la leeyahay dunida Carabta. Waayo mar haddii wadamadani ay soo saaraan baaq ah in ay hawadoodii si kaamil ah ay uga wada xirayaan Israa'iil, Maraykanka cadaadis badan ayaa saarmi doona oo Israa'iil raali kama ay noqon doonto dhaqaale burburkani ku imaanaya. Sidaasi darteeda Maraykanka ama waxa uu la jiri doonaa dhanka iyo Israa'iil ama dunida Carabta ayuu la jiri doonaa. Natiijo weliba ee ka soo baxda ama Maraykanka dhanka uu aadaba, waxaa xaqiiq ah oo aanan la inkiri karin awood kale oo cusub oo Maraykanka ka hor imaada in dunida Carabta ay ka hana qaaday, taas oona ku qasbaysa laba midkood in uu kala doorto. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa horaantii toddobaadkani waxa uu sheegay in Israa'iil ay wajahayso go'doomin caalami ah ayna u baahan tahay in ay la qabsato dhaqaale isku filan, yacni dal isaga uun wax soo saartaa, dal dhaqaalihiisii sida Isbaarta oo kale oo aadna u xoog badan in Israa'iil ay noqoto, sida muuqaaladeenii hore aynu ku faahfaahinay. Netanyahu waxa uu dhahay, anigu waxa aan ahay qof aaminsan suuqa xorta ah, laakiin waxaa laga yaabaa si lama filaan ah in aynu aragno iyada oo warshadaheenii hubka la cunaqabataynayo. Waxa aan u baahnaan doonnaa in aan halkani ku horumarino warshadaha hubka si aynu isugu filnaano. Ma aha oo keliya cilmi baaris iyo horumarin, laakiin sidoo kale awoodda aan ku soo saari karna xitaa waanu u baahannahay in aynu yeelano. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay Israa'iil jawaab celin haddii ay ka samayso go'doomintani dhanka iyo hawada ee wadamada Carabta iyo dhammaan wadamada Muslimiinta ay ku nool yihiin ay ku soo rogayaan in ay sababi karto isku dhac ballaaran oo soo jiidan kara dhammaan wadamada Khaliijka, Iiraan iyo xitaa kooxaha Iiraan ee gobolka oo idil. Waayo Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa inta badan mid aanan tanaasulin. Go'doomintani oo Israa'iil waxba ay ka qaban kari weyso waxa ay u aragtaa sumcaddeedii iyo sabirkii ay dhisi jirtay in ay ka sarayso dhammaan wadamada gobolka in lagaga guulaystay, waqtigeeduna in uu dhammaaday. Sidaasi darteeda wax tanaasul ah gaar ahaan wadamada Carabta iyo Muslimiinta in ay u samayso Israa'iil waa wax aanan la filan karin. Warbixintani waxaa sidoo kale lagu sheegay in go'doomintani ay jebin karto qodobka 9aad ee heshiiskii Chicago, kaasoo u oggolaanaya in la xiro hawada keliya sababo militari ama ammaan dadweyne darteedii, laakiin sida ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha in aanan hawada loo xiri karin. Nina ay tahay go'doomin noocani oo kale ah mid takoor ah oo Yahuudda lagu beegsanayo. Laakiin warbixintu waxaa lagu sheegay dowladahani go'doominta ku soo rogaya Israa'iil in ay ku doodi karaan weerarkii Israa'iil ee Dooxa in uu khatar weyn uu ku noqday ammaankoodii. Laakiin Israa'iil iyo xulafadeedu waxa ay u badan tahay in ay dacwad sharci ah ay ka gudbin doonaan. Laakiin sida warbixinta lagu sheegay, tillaabo noocani oo kale ah oo Israa'iil hawada lagaga xiranayo iyada oo la isku soo dubariday loona dhigay qaab waafaqsan xeerarka caalamka oo ay ku doodi karaan iyada oo jaaniska uu jiro, haddana waxaa loo arkaa Maraykanka in ay ka xanaajin karto ayna abuuri karto qarash dhaqaale in uu ku imaado.
Wadamada go'doomintani Israa'iil ku soo rogaya dhammaantoodii in Maraykanka iyo reer galbeedku ay la xisaabtamaan. Hay-addani cilmi baarista ee warbixintani diyaarisay waxaa aasaasay Khalaf Axmed Al Habtoor oo ah ganacsade taajir ah oo ka soo jeeda Imaaraadka Carabta. Waxa uu Al Habtoor Arbacadii uu ku soo qoray bartiisii Twitter-ka qoraal ah: "Bilowgii horeba waxaan sheegay innaga oo Carab ah in aan leenahay awood dhaqaale oo aanan la dhayalsan karin. Maanta waxaan xaqiijinayaa in aan haysano qalab wax ku ool ah oo aan ku saamayn karno Israa'iil iyada oo aanan dhibic dhiig ah la daadinin." Waxa uu ganacsadahani uu sheegay in warbixintani xaruntiisii cilmi baarista ay muujinayso in go'doon wadajir ah keliya in lagu wiiqi karo Israa'iil, ayna ku qasbi doonto hogaamiyeyaasheedii in ay dib ay u xisaabtamaan, waayo awoodda muslimiintu waa mid aanan la dhayalsan karin. Waxa uu ku booriyey siyaasiyiinta in ay si taxadar leh ay u darsaan warbixintani ayna u tixgeliyaan qaabab kale iyaga oo u dhaqaajinaya hab iskudubarid dhaqaale oo midaysan, ayna ku horumarinayaan ilaalinta dadkoodii iyo madax bannaanida dalkoodii iyo wax waliba. Waayo annaga oo Carab ah waxa aan leenahay qalab cadaadis oo dhab oo wax ku ool ah. Haddii aan midoono, adduunku waa in uu dib u xisaabtamaa. Dulqaadkeenuna ma aha daciifnimo ee waa istaraatiijiyad. Sida ganacsadahani xaruntiisii cilmi baaristu ay soo saartay waa xaqiiqo oo waayo wadamada muslimiinta, sida aynu horay u soo sheegnayba, waxa uu Alle uu dhex dhigay khayraad dunida meelo kale aanan laga heli karin. Waxa ay haystaan dhaqaale aad u badan, laakiin dhibka ugu weyn ee muslimiinta haystaa ayaa ah in mid kastaa ceelka shidaalka u qodan uu boqortooyo uu ka ag samaystay, in uu shaqeeyana uu ka caajis noqday, halka dunida kalena iyaga oo wax shidaal ah iyo khayraad midna aanan haysanin, iskabadaa xitaa waxa oo idil meel istaraatiiji ah aanan ku yaalin, ayaa haddana cilmigoodii iyo maskaxdoodu waxa ay geliyeen in ay waqti badan ay shaqeeyaan, wax soo saarna in ay la imaadaan. Tusaale sida Taiwan oo kale, iyada oo xitaa aqoonsi aanan haysanin oo caalami ah, haddana waa mid ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan ee dunida, halka wadamadii shidaalka haystayna ay yihiin kuwa sida xitaa Taiwan waxba aanan u soo saaran karin, sida Taiwan oo kale kuwa aanan awood military oo ay isku difaacaan aanan heli karin. Cilladdu waxa ay ka imaaday in ay dhammaan wadamada muslimiintu ay ka leexdeen kelimadda Alle ee ahayd in ay midoobaan. Haddii ay kala tagtagaan sidii kuwii iyaga ka horeeyay oo kale in ay fashilmi doonaan. Sida dhabta ahna aayadaha Qur'aanka in ay fashilmi doonaan maadaama Alle uu dhahay, waana xaaladda maanta muslimiinta ay ku sugan yihiin. Laakiin sida dhabta ah waxa ay leeyihiin awood istaraatiijiyadeed oo weyn, mid dhaqaale, tamar adduunka oo idil ay ku gumaysan karaan. Laakiin waa sida dad awood leh, laakiin awooddoodu in ay isticmaalaan laga qariyay. Marka lasoo koobo, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan, wadamadani waxa ay xiriir toos ah ay la sameeyeen Israa'iil, waa kuwii qayb ka ahaa heshiiskii Abraham ee Donald Trump sanadkii 2020. Sida wadamadani oo kale booskii midnimo loo baahnaa, la tafaaruq weyn ayaa wadamadani muslimiinta u dhexeeya. Xasuuqii Israa'iil ee Gaza waxa uu dhaliyey in wadamadani muslimiinta ay ku nool yihiin ilaa iyo Khaliijka in laga cambaareeyo Israa'iil, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro hal wadan oo dib uga noqday heshiiskii uu la lahaa Israa'iil. Imaaraadka Carabta weerarkii Dooxa waxa uu ku tilmaamay weerar gacan ka hadal ah, laakiin heshiiskaasi in uu dib uga noqon doono ma uusan sheegin. Haddaba wadamadani muslimiinta ay ku nool yihiin iyaga oo aanan cadowgoodii xitaa aanan ku midaysnayn, suurtagal ma aha in wax uun guul ah in laga fishto, waayo cadowguba ma aha dad isku si u wada arkaya.